Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo ugu horeyso xaaladda gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo iyo weliba caqabadaha ay waajahayso. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Doolow isagana waxaa ka dhacay mudaharaad ay haween hooyo Soomaali soo abaabuleen ee Etoobiya kaga soo horjeedaan. Tani shalay markay Etoobiya ay tiri waa inay 3 maalin gudahood kaga baxaan ciidanka dowladda uu hogaaminayo Janan, ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax war kama soo saarin, shib way aamusan yihiin. Taas waxay kusinaysaa marka in Etoobiya iyo Soomaaliya inay wada socdaan. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Soomaaliya waxay markii ugu horreysay dalka Turkmenistan kaga qayb gashay shirka wadamada aanan lahayn bad. Wallaahi bilaahi, waxaa wey meel adag baynu maraynaa. Wadamada aanan lahayn bad yaa ka qayb galnay. Yah, badeennana ma jirto magaalo ilaa bad bay leedahay inta badan Soomaaliya. Maamul ma jiro ilaa hadda. Muxuu dhacaa? Deked buu leeyahay uu dhacaa. Marka ma garan karo shirkaas, isagoo falanqeyn doonaa. Bal aan ku bilowna qodobkan ugu horeeyo. Gobolka Gedo xaalad adag ba kasoo socoto. Wixii horey u jiray waxay noqon doonaan iqarso caadi ah ay noqon doonaan marka loo fiiriyo waxa soo socdo. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isaga oo sheegay in gobolka Gedo lala maagan yahay shirqool adag oo Xasan iyo saaxiibadii ay soo minguuriyeen, oo la doonayay in Masar la keeno, ee Masar Etoobiya meeshan ku diriraan, ay noqoto meeshan meel dadka shacabka iyo dad ummadda joogta dhan la baabi'iyo, oo quwada waaweyn inta ku diriraan mataqana hubka weyn la isku adeegsado, eber dadka laga dhigo ayaa la doonaya. Saas daraadeed baan annaga uga soo horjeednaa oo aan duulaan ku nahay. Haddayn taa jirin, ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland Baledxaa way wada joogeen, Dooloy wada joogeen, haddana wada joogaan. Waxay wada joogeen Garbaharey, waxay wada joogeen mataqaanaay Baar Dheere. Waa inta waxaan ku tiraa gobolka Gedo keliya, Luuq, meel walbaba. Sababta keeni kartaa, bal adigu fikir, in xilligan isku diriro waxaa weeye Janan oo fikrad kale loo soo dhiibay oo layidhi ciidanka meesha joogo la dirir baa meesha yaa yimid, soo ma? Intaa keliyahayd meesha ka bilaabata. Jananna wax garab ah kama haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta garbiis way ka baxeen. Maxaa kugu daliil ah? Waxaa kugu daliil ah ciidankii Etoobiya. Waan ognahay annaga Etoobiya isma arki karno. Etoobiya waa gumayste xun wey, adduunkeena ugu necebna Somaali markaan nahay. Laakiin qabiilo Soomaaliya waxaa jira jaceyl oo la nool oo rabo. Hadda dowladyaanka Soomaalida 30 sano ka badan, 46 sano miya iyo la dirirayeen oo xabadda saa ugu lisayeen. Ko marka waxaa weeye Baydhabay joogtaa, meelo bay joogtaa, ha joogto. Maxay ku joogtaa? Magac nabad ilaalin baa loo samey, lakin waxa kama jiro. Shalay intay imaadeen Dolow, si cad bay waxay ku dhaheen ciidanka Janan uu hogaaminayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ka baxaan meesha. Maxaa kaga cad marka? Isla shalay markay saa dhahayeen, Xasan Sheekh wuxuu u taagnaa uu waraaqaha ka guddoomayey nin Saleymaan la yiraahdo oo u ololeeya Soomaaliya in la kala jarjaro oo dowladda ay noqdaan, yuu safiir ka qaabilaya Etoobiya. Intaa markay saraakiisha kasoo yeertayna ma jirin sargaal sare oo Soomaaliya ka tirsan oo intuu istaagay radiyey, ma jirin. Wasiir gaashaandhig baan ka hadlin, dowlad baan ka hadlin, oo xukuumad baan ka hadlin, oo waxaan ka hadlin afhayeen oo madaxweynen ka hadlin. Shib baa laga wada. Maxaa waa raalli gashaanti aamuska lagu meheriyaa, raalli bay ka yihiin in ciidankan Janan oo meesha uu keenay in meesha lagu baabi'iyo, la qurumsado. Wuxuu ugu talagalay Xasan wey. Waxayaan been isku sheegeen, runtaa la cadeynaya.
Saaka hooyooyin baa mudaharaaday oo arrintaas mataqana ka hor yimid. Dee dhiig bay leeyihiin, waxay dhaheen dooni mayna arrintan iyada ah. Yaa ka hoos qaadi marka dowladda loo sheegi lahaa ay leeyihiin dowladda anagii away, dowladda loo sheegi lahaa ay leeyihiin dowladda anagii away. Marka dowladda xagee joogta? Sootan ka aamusan ma aha, sootan safiiradoodii waddanka kala qaybinayay ee ka waraaqaha ka aqbalaysa ma aha. Ihaare waxa kugu filan iyadoo Etoobiya intaasoo milyan ay tahay oo intaasoo qof la heli karo in lagu soo magacaabo, lagu keeno ku isaga mataqaanaa ka shaqeynaya habeen iyo maalin kala qaybintaada. Qodobkaas halkaas aan kaga tagnay. Qodobkeena xiga, Soomaaliya xilli uu ka tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka tegay waddan ciidan iyo dowlad dhammaystiran, baddi barriba leh yuu u dhiibo, yidhi war baddina waatan waan soo celinay, wixii kalena waa kan, howlihii halkaa kasii wada. Ma naqaano xilli badihii aan deganeyn iyo dekadihii aan lahayn ay baxeen, ma naqaano. Dowladda Soomaaliya shir ka dhacay Turkmenistan bay ka qayb gashay, ay ka qayb galaan wadamada aanan lahayn bad, way ka qayb galeen, way fadhiyaan. Taarikh 5 shalay ay ka qayb galeen. Adduunku waa yaaban yahay, war se wax u jiraa. Etoobiya waxay ka qayb gashaa wadamada badda leh. Intaasoo jeer ba aragteen oo ma dhici karta, aragteen ma dhici karta. Wadamada badda leh Etoobiya ka qayb gashaa mar walba. Waa cagsi, innaga bad baan leenahay, Etoobiya bad ma laha. Innaga waxaan ka qayb geli lahaa wadamada aan badda lahayn, Etoobiya waxay ka qayb gelaysa wadamada badda leh, badna male iyada. Ogow, Xasan Sheekh xitaa ma arki waayey garoonkan uu kasoo degayo ee Aadan Cadde inuu badda saaran yahayba, waxaas bad ee tahay ma webi buu u malaynayaa, garan weynay, mise meesha biyo layskaga shubo u haystaa? Waxa maraakiibtan xiran ee dekeda taaganaya waa maxay? Soo bad ma waxaas, mise waa faraq lasoo jeexay? Ma aqaan. Kolley idinka laftiina waa fahmi kartaan, qaybta commentiga eed ku dhiban doontaan. Marka dowladda halkaas iyo horta yay maraysaa. Shalay Etoobiya markay hanjabaysay ee Doolow ciidanka u hanjabaysay, shib bay ka dheheen, way ka aamuseen, taasoo kutusinaysa inay raalli ka yihiin. Wadamadan aan lahayn bad bay ka qayb galeen. Ummadda uma caddayn karaan sababta ay uga qayb galeen. Haddii hadda la weydiiyo, kuma caddayn karaan, kuma sheegi karaan. Taageerayaasha Xasan haddaa maanta aa weydiiso, faahfaahin ma heli karaan oo arrintaas dadka ay ku qanciyaan. Mucaaradkii yaraa ee dhaqaaqayeyna asagaa jeebka ku shubtay. Ma la sixiray, ma la taabtay, ma lacag buu kala furfuray, ma aqaano. Mucaaradna ma jiro wadankii, shib waa la isla aamusay. Insha Allah khayr bay ku noqon, khayr bay noqon, tii wanaagsan ba Ilahi waafajin doonaa. Mar kasta oo ummadda Soomaaliya ay xaalad adag ay gashana, Ilaahay mataqana haliib usoo dira oo badbaadiyo, waana badbaadi doonaa insha Allah. Intaas maqaan kusoo afmeer, daawala wadaaga saaxiibadii.